5 days ago ayaan maal gashtay website-kan oo aan ku shubtay $10 keliya, muuqaalkii aan soo dhignay barteena YouTube channelkeena. So marka income ka sameeyey waxay noqotay dhowr iyo soddon dollar ama 36 USDT. Sidoo kale asxaabta dhammaantood ka sameysay iyagana waan kula wadaagayaa, ma garanaysaa, withdrawga sameysay ama tiimka dhammaantood ba withdrawga sameeyey intuu noqday ayaan dhammaantood kula wadaagi doonaa. Saa ujeedo, asxaabta withdrawga sameysay waxa weeyaan $268 oo withdraw ah, team withdrawals. So markaa saa ujeedo, dhammaantood waa kuwan halkan bay garanaysaa ku qoran yihiin, waana magaranaysaa level 3. So markaa faa'iidada halkan ku jirta aad iyo aad runtii aad u arki doontaa insha Allah Bakrim. Taana mid ka badan insha Allah aan isku tugeynay inaan sameyno muuqaalo badan oo noocaasna aan soo dhigno. So markaa imika mid baan geli doonaa insha Allah Bakrim, idinkuna waxaan rajeynaya idinkuna ka faa'iidaysataan. Okay, saa ujeedo, website-kan waxaa loo yaqaanaa wal ayaa loo yaqaanaa. So marka Walmart Malls ayaa loo yaqaan .com. So marka horta meeshan waxa weeyaan casharada aan soo gudbiyo waxa weeyaan waa casharo aqoon guud ah. Cid magaranaysa anigu ma deposit gareeyo, cidna magaranaysa anigu sharaxaad baan siiyaa, waana magaranaysa wax anigu aan soo faa'iiday un baan halkan kaga hadlaa. So marka horta asxaabta waxaad arkaysaa waxay kuusoo qaadayaan screenshots bay kuusoo qaadayaan, qoraal yar ku qoran yahay. Qoraalka fadlan akhrista, eeg. Qofka dee waa wax wuu weydiin karaa magaranaysa wax dee uu aad u fahmi waayo kale, laakiin qoraal yaroo magaranaysaayay ama weeladadu ku dhahayaan waxa qoraalka fadlan akhriso. Xitaa haddii aanad garanayn, translate ku sameeyo, Google ku qor. Anigana intaa macnaha dee waqtiga ka qaadan. So marka haddii aad doonaysa inaad si fiican ama si toos caadi la soo xidhana, waxaad igala soo xidhi kartaa halkan pagekan ayaad igala soo xidhi doonta Shalba Cream. Waxaan kuusoo dhigi doonaa linka description-ka. Follow bay soo dhahaysaa si magaranaysaa fariintaada si toos ay ugu timaado. Haddii kale qaybta requestiga ay geli doontaa Shalba Cream. So marka dee dad waaweyn wixii baan fahmaynaa qoraalada yar iyo waxa dee idinku macnaysta oo idinku Shalba Cream ka shaqeeya. Okay, website-ka Shalba Cream log out baan dhihi doonaa. Meesha marka website ku keenan waxaad gashan doontaa email baa gashan doontaa Shalba Cream. Halkan waxaan gelin doonaa login password, sidoo kale halkan security password baan gelin doonaa. Invite code-kana si toosa markaan linka kusoo raaco ayaan heli doonaa. Kadib sign up baan taabanaya meesha ku qorantay sign up. Marka taabtaa deerto imka akoonkayga gudaha geli doonaa. Si toosa Shalba Cream idinkoo arkaya ayaanu Walmart ka samayn doonaa income aad u fiican. So marka halkan wuxuu kuu sheegaya in marka koowaad aad saa u gasho 60 USDT lagu siin doono ama $60 qaybta ugu tegi doonta. Minimum deposit inta ugu yar aad gashan karta ay tahay $10, inta ugu yar aad gashan kartaa inay tahay 10 USDT. Minimum withdrawal inta ugu yar aad withdraw samayn kartaa ama la bixi kartaa inay tahay 2 USDT. So marka qaybtan waa tan oo waxa weeyaan incomekeedu waa waxa weeye waa tan, incomekeeduna waa 2 2 waxa weeye markaa 68 USDT, 68 USDT weeye. Markaa incomekeeduna waxa weeyaan $13. Sideed waxaan gashanaa imika 68 USDT oo kale ama $68. Every dayna waxaan ka sameynaa ama in la baxaynaa $13. Okay, bal calculatorka isla tegi doona. 7 cisho haddaan ku jirno ama 5 cisho, intay 13 ka USDT ga noqonayso iyo 68-ka intuu igu soo noqonayo. Marka every day haddaan $68 aan dhigto meesha, every day waxaan kala baxaya $13. Markaa imika 7 cisho bal eeg, toddoba lagu dhuftay 68, toddoba lagu dhuftay waxaan leeyahay 13, sorry, toddoba lagu dhuftay 13 waxa weeyaan 91 USDT ayaan meesha ka qaadanaya ama $91 ayaan ka qaadanaya. Okay, waxaa ka jirtaa 68-kaygii anigu aan lahaa. Imsa ii faa'iida? Waxaa ii faa'iidaa 23 USDT ayay faa'iida. So marka runtii halkaas aad iyo aad bay u faa'iido badan tahay. Qaybtaasan gelaya marka anugu. Okay, I know baan taabanaya. Walletiska ya waxaan oo dhanna linkiga description kuu soo dhigi doonaa, bal sida loo sameeyo kuwa magaranaysa lacagaa laga soo diro akoonada waxaba halkaa kasoo daawan insha Allah Bakrim. Okay, waxaan taabanaya meesha ku qoran tahay deposit. Deposit markaan taabto, copy address baan leeyahay. Copy address markaan taabto insha Allah Bakrim, Trust Wallet soo geli doonaa. Trust Wallet marka gudaha soo galo, meesha imika waxay ku jira 58 USDT qaybta Trust Wallet-kayga, 68 oo laga rabaa. Soo marka muuqaalka waan jari doonaa. Waxaan kusoo shubaya markaa qaybta magaranaysa TR ga ku jirta marka waan kusoo wareejin doonaa insha Allah Bakrim. Waxaan taabanaya meesha ku qorantay send. Kadib linkigan soo copy garanay meesha paste ku leeyahay. Kadib meesha waxaan gashan doonaa 68 USDT. Kadib continue baan leeyahay, confirm baan sii dhigi doonaa, si toos ay ka bixi doonta. Marka meeshii wax ku jirtay 60 USDT oo kasoo noqon doona. Marka 60 USDT 68 kayga wax isku noqon doona 128 USDT. Okay, waxaa laga furay marka qaybta labaad laga furay oo aan 128 baad ku iibsanaysa. Marka 128 ka adigu khasab keeni maysid, 68 adaa keensanaya. Garanaysaa, waxaad kaloo keensanaysaa markaa lixdankii hor kugu jirna markaa sugeeyo 128. Haddaad 10 keensatayna, waxaa lagu sugu geenaya markaa lixdankii meesha kugu jiray iyo tobankaaga isku 70. Qaybtaas gelaysa marka qaybta baan gelaya markaa commissionkeedan eegi doona insha Allah kariim. So marka imaka Halkan imika soo jirto waxa ku jira wuxuu labadaas waxbaad ka shaqeynaysaa qalimaanta iyo nigisyadaas aad iibinaysa marka ama so marka commissionka mixan kule waxa weeyaan 6.50 ama $6 iyo 50. Okay, go to finish baan taabanaya. Kaa kood baan ka qaadanaya. Meesha waxay ku jira 128. La soco, go to finish baan tana leeyahay. Lagu dhimbusna dhihi doonaa. Kadib uu dhammaantood uu baxay meesha 128 beed 134 point 141 USDT ayay wada noqotay. So marka imika markaan withdrawal sameynaya, waxaan sameynaya meesha ku qoran tahay withdrawal baan taabanaya. Withdrawal markaan taabto, every day waxaan qaadanaya markaa 13 USDT, 13-ka USDT baan every day qaadanaya oo aniga magaranaysa aan iska leeyahay, wax anigu aan iska leeyahay wey marka. Okay, meesha waxaan gashan doonaa Shalba Cream. Halkan waxaan gashan doonaa horta addresskayga gashan doonaa. Addresskayga markaan gashto, kii lacagta lagu soo diray ama Trust Walletkayga soo copy garaystay. So marka halkan waxaan gashan doonaa passwordkayga. So imika soo jeedo meesha passwordkayga waan soo gashtay. Halkan addresska lagu dirayay oo ah Trust Wallet, ciddi garanaysa ama cryptocurrency walletka ah. Halkan waxaan gashan doonaa markaa inta igu jirto Kuwait, macnaha 13 USDT ay meesha igu jira. 13-ka USDT ga waxaan leeyahay si toosa igu saar, withdraw baan leeyahay. Confirm markaan taabto, 13-ka USDT gaha si toos u tegi doona Shalba Cream. Halkana waxaan ka eegi doonaa inuu noo soo dhaco islam garanaysaa notificationkii 13-ka inoo sheegay inuu soo galay oo ah Trust Wallet, from Trust Wallet. Okay, waan isla eegi doonaa markaan wax adigu sikime yar ama one minute waa kaan imika jirto inaga hadlayno soo dhacay. 13 received ayaad heshay markaa Shabla Cream yuri. Akoonkeeni ma teginaa. Akoonkeeni markaan tagno, waxaan eegi doonaa 13-kaas inuu soo galay qaybta notificationka. Trust Wallet baan kusoo noqon doonaa Shabla Cream. Trust Wallet baan kusoo noqday, USDT baan taabanaya. Markaa USDT marka taabto, just now waa kan 2 USDT, 13 USDT, 2 USDT ma kasoo horreeyay markaa hoosna aan ka keenay website kale. So markaa Shabla Cream waa kaas. Waxaan rajeynaya insha Allah Cream ka faa'iidaystaan muuqaaladan inta idinka de waa idinka anfacaya dhammaantiinba. Wax ma garanaysaa aniga keligay ah ma aha oo ma garanaysaa meesha dee challenge iyo kale maan keenin, laakiinse casharo adiga ku anfacayaan ku keenay. So markaa inaad ka faa'iidaystaa khasab kugu weeye ama kugu waajib.